Wax kastoo la siiyey is not gonna be happy with it. So Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay, haddaa rabtid inaad nolol fiican ku noolaatid, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku farax. Intaa haysatid alxamdulilah, because intaa haysatid dadaan haysanin. Dad kaa sarreeya ma jiraan adduunyadan? Yes, siday u jiraan dad kaa hooseeyo, dad kaa sarreeyna way jiraan. Dadka way kala fadli badan yihiin, way kala sarreeyaan, laakiin Ilaahay agtiisa hal wax baa lagu kala hormaraa, taqwada waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin adduunya markii la joogo, dadaa madaxa, dadaa meel kasta gali karo, dadna meelo qaarkood looma ogolo, dadna meel kasta maba socon karaanbo. Waa la kala sarreeya adduunyada. Qof walba meeshiisuu ku imtixaaman yahay, meeshu wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ku farax. Waa marka irda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas. Tan saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye, tan saddexaad waxaa waaye axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Diriska u wanaagsanaa oo qof wanaagsan noqo, waxaa noqonaysaa qof mu'mina noqonaysaa. Diriska in loo wanaagsanaado diinteenay ka mid tahay. Tan afaraadna waxaa waaye axiba linaasi maa tuxibu linafsika. Dadka la jeclaa waxaa naftaada la jeceshahay, takun muslima. Tan ugu dambeysana wuxuu ahaa walaa tukthir adaxik fa ina kathrata adaxiki tumiitu alqalb. Qusulka badan iska daa, ma fiicno. Waa la quslaa, Rasuul sal slam inuu quslaado way ka sugnaatay, laakiin meeqa maruu quslay Rasuul sal intuu quslay waa la xisaabi karaa. Daxika xataa badadna waajida, hal mar, laba mar, saddex mar, shan mar, laakiin markas wuu dhoola cadayn jiray Rasuul sal slam. Marka wuxuu leeyahay walaa tukthir adaxik fa ina kathrata adaxiki tumiitu alqalb. Qusulka badan faa'iido badan ma lahan, qusulka badan iska ilaaliya, lana qusulka badan qalbiguu madoobeeya. Intaasan jeclays dardaarankaas rabin inaan idinla wadaaga insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Hadan insha Allah su-aalahan u gudbaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Ma ka fikirayninoo siyaasadda unbaa ka dhaxaysa. Nin jiro maanta isdhahaya ilmahaagaa bilaa caafimaad noqonaya.
Mid waliba horaa wuxuu codka ku heli lahaa.
Haa, aad iyo aad.
Gacanta lii soo diray.
Okay, qofka ugu horeyn ka bilaabaynaa, Raxma qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh Axmed, waxaan u baahnaa lambar aan kaa soo wici karo, su-aal private aan watay. Lambarka inta badan aan halkan ku arkaana waa midka Iqra Kidska ah, markaa lambar kalaan raadinayay.
Kaas markaa soo wacdid, su-aalan qabaa ku dheh, nambaray kuusoo diray nambarkaas. Haddii kale Facebooka nambarka ku jiro ka qoro.
Oo Facebookaaga adiga?
Yes, laakiin wixii su-aal hadal ma aha, wixii su-aashaada waa soo duubaysaa ama waa iisoo qoraysaa.
Haye.
Soo wac kama qaban kara, su-aashaadan soo gaabay.
Okay, insha Allah, jazakallah khayr.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo, Caaliya qofkii u qoran tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cusmaan, wacalaykum asalaam.
Weydiinaa sheekh.
Ku soco.
Waxaan ku weydiinaa sheekh, waxaa jirta
Codkaaga, codkaaga.
Si fiican loo maqlaa?
Maya.
Haddana?
Hadda waa ku maqlay si fiican.
Haa, waxaa jirta lacaga qofa isgaranayna lacag u deymiye, qof kale uga deymiye.
Okay.
Marka lacag qofka kumaana dhihin, maxaa la dhahaa, qofka asaga dan u baahnaa markaas, maxaa la dhahaa, anaa caawinaya oo siiyey.
Okay.
Bes qofka kasoo deemiyey waa balana, maxaa ku yiri xilligaasa ku siinaa. Xilligii markii la gaaray, laakiin inta udhexeysa dhan Ilaahay bari jira, Ilaah waxa dhihi jira deynta igu caawisa iskaaga bixiyo.
Okay.
Bes maxaa dhacday, lacagtii deynta la igu lahaa intii iyo in lamida aa helay anoo filaynin, meel kale ka helay. Bes waa iska bixiyey intii badneed.
Kabacdi qofkii aan shalay usoo deemiyey wuu igu abaal dhacay. Kabacdi maxaa ahayd qofka intaa kasoo ceshta aa dhaho isii lacagta ii soo celi. Haddana maxaa isdhahay maadaama Ilaahay bariso, Ilaahay meelaa filayn uu laba jibaar uu kaa siiyey, dee Ilaah baa ku siiyey, iska daa. Waxaa sameeya garan waaya. Marka Ilaahay miiga xanaaqa haddaa kasoo ceshto?
Adi haddaa nadar gasha, haddaa Ilaahu meesha iga siisa ma wax ma weydiina haddaa tiraahid, ma samayn kartid. Laakiin hadduu Ilaah meel kale kaa siiyo, qofkaas lacagtaa diimayso waa ku leedahay ina adi ka cafisid maayo.
Ma dhihin Ilaahay haddaa meel iga siiso waa ku siinay, ma dhihin Ilaahay.
Aniga ma kula joogin waxaa dhahay. Ani marka su-aasha markii lii weydiiyey, haddaa og tahay saan ama saan lan u jawaabahay. Laba mid waaye. Haddaa tiri nadar Ilaahay la gashay, Ilaahu meel kale haddaa iga siisid, waa ninkan waa cafiya, qofkan waa cafiya haddaa dhehaysid, case waaye. Haddii kale uu deymisay, Ilaahay meel kale kaaga furay, laba option hays: waxaaga inaad ka qaadatid ama inaa cafis, adaa iska labada option.
Ah, iyo mahadsantahay sheekh.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Anigana gabadhii hore kala ahayd, lambarka barafeedkaa rabay, Facebookana ma garanayay.
Okay, then nambarka meesha lagu qorayo kasoo qor. Su-aalaha dadka nambarka private weydiinayo raba inuu soo waco, ha soo lugoynin. Su-aashaada soo duub, soona gaabi. Dadka qaarkood su-aal ma rabaan, in la dhageystay rabaan. Dadka qaarkood su-aal ma rabaan, talay rabaan. Wixii su-aal diini ah waa soo duubaysaa, waana soo gaabinaysaa, nambarka meesha ku qornana soo qoraysaa.
Haye, caaw lambarkii ma
Nambarka meesha ku qoro ka qoro, haddii kale Facebook tag, wuu ku jiraa.
Haye.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheikh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Sheikh, maalin kasta oo aan baxo, guriga aan ka baxo ama aan suuq u baxo, waan dhacaa.
Maxaa ku ridaya marka?
Dee sheikh, waxaa la wuxuu riday ma garaan, hadda sii ducaystay oo guriga ka baxay ayaan baxaa, suuqa anoo marayaan dhacaa, anoo waxbarasho kasoo baxaan dhacaa. Markaa waxaan is bal sheikha weydii bal.
Ma garana inaa xanuunsantiisa laga yaabaa, inay waxyaabo kale yihiin laga yaabaa. Dhakhtarka u tag, dhakhtar weydii, maxaa igu dhacay arrintaas, dhakhtarka weydii.
Dee dhakhtar dhowr jeer baan weydiiyey, culimada weydii baa lagu yiri.
Okay, culimada dad ku takhasusaa jira, dadkaas weydii, quraan ha lagugu aqriyo. Ani dadkaas dhinac qaybtaas waxba shaqa ma ka aqaani, riyadan ma aqaani. Qofaa dhacaaya ama riyaan arkaay ama waa warwareeraay ama habeenkii waxaasaa arkaay, kuwaas ma kasaaniya. Culimada jirta ku takhasusta weydii ayaga, insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Qofka ku xigo. Nasteexo qofkay u qoran tahay. Nasteexo, Nasteexo, asalaamu calaykum. Okay, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah.
Sheekha, waxaa qaba su-aal. Maxaan dhahay, mamar waxaa soo gataa dahab oo garaamkiisa qaarkood 3 ka tahay, mar haba si ah. Marka waxaa tahay ama 100kii gaarta, maadaama 100kii ama 80kii dheh, 80ka ama gaarta, maadaama saka lagaa rabo. Saasay tahna shiqoo ani mana miisaamin, so waxaas tahay ama 80ka ay gaartaayo aadan ogeyn. Soo marka maxaa lahay, intaas dambi ma ig socto? Waan isdhahaa mar walbo maxaa lahay
Inaa miisaantida lagaa rabaa 83 garaam, 82 garaam, 85 garaam, intuu yay ku xiranta. Hadduu 21 yahay 85 garaam waa, hadduu 24 yahayna waa 82 garaam, 3 garaam waa. Hadduu gaaro waa lagaa rabaa. See ku ogaanaysa?
80 Gaaro waa 2 garaamaa tiri.
Si maya, waxaan ku 80 dahabku waa qeybo soo maaha? Mid 21 iyo 24 iyo 18 aa jira, sax?
24 aa badanaaba.
Okay, 24 waa 82 gram markuu gaaro waxaa lagaa rabaa waa miisaamaysaa. Kuwa dahabkaa wacaysaa, waxaa leedahay 82 gram oo 24 ahaaye inaan gadaa rabaa, meeqaa waaye asigoo used ah? Lacagtay kuu sheeganaa qiimeynaysaa ayaa ku bixinaysaa markaas asigoo cusub.
So marka markaa miisaan maa ka bilaaba mise maxaa lahay, hadduu saamka sanadkan uu ii galay laakiin aana ogeyn mise marka aan
Ogaasha kaama tuurayso, ogaasha xaq lagugu lahaa kaama tuurayso.
Waqtiguu gaaraa lagugu leeyahay. 2 sano ka hor hadduu gaaray, labadaas sano zakadood waa lagugu leeyahay.
Haddaa ogeyn 2 sano inaysan gaarin in kale maxaan
Markaa ogaatidaa bixinaysaa.
Aha, okay. Hay.
Ayib, baaraka Allah fiik.
Second.
Qofka ku xigo, Daahir.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, su'aalo qabaad qarnadka.
Ay, soo dhawo.
Sheekh, dadka oo sameynaya dhaar dusiyeenta sameynaya, masalan diin baad ku yeelanee, wuxuu rabaa ninka leeyahay inuu dib ku wuxuu leeyahay walaa bilaa talaa 1000 shilin ma hayo, 1000 shilin talaafkiisa ku jiro, 1000 shilin talaafkiisa lacag badan ku jirto, waxaa ku jirta lacag badan, adiga ka soo qaad $50, $100 ku jirto, wuxuu ku dhaaranaa walaa bilaa talaa $1 uu ku jiro. Asagoo wuxuu aaminsan yahay $1 kuma jaad ku dhaaratee boqolaa kugu jirto. Dadka marka dhaar dusiyeenta sameynaya, masalan suuqay aadayaan, waxay leeyahay maanta dad la soo sheekaysan, wardaa hal qof lama sheekaysan, hal qof dad baan la sheekaysan macnaha.
Fashion, arrintaas ma banaano. Arrintaas wax dhaar haddii raacda ma banaano. Okay, hadda for example anaa qof u soo wacay, wuxuu ugu yidhi wax ma rabi inaan siiyo. Wuxuu ugu yidhi Maxamed buu jeedaayo igu dhah. Okay, Maxamed intuu taagan yahay intaan weydiistay, may Maxamed uma jeediyaan dhahay, laakiin ma dhaaran kari. Haddaan dhaarto magaci niyadiisaan ku dhaaranaya. Hadduu dhaariy dhaho ma dhaaran kari. Dhaarta xaraam oo laguma dhaaran karo.
Yani waa saa u shaqeysa, saa u shaqeysa kala camal waa waa sii jeesana, wuxuu leeyahay walaa bilaa tala hadda muu jeeda, hadda muu jeeda.
Maya, wallahi billahi tallahi ma raacsiin karo. Wallahi billahi tallahi hadduu raacsiin dambiilo waa qofkaas dembi gal, beenuu sheegay.
Jasaakumullah. Midda kale waxaa waaye wiila iisu dhibtay. Midda labaad wuxuu dhahay qabiil meesha aan degnaa, wuxuu yidhi qabiil kalaa nagu soo duuleen oo beerhaynay ku soo duuleen, waxay rabeen in nala dagaalaan. Marka duqyaa wuxuu yidhi no qora ii gadni waa isaga celsho. Marka wuxuu leeyahay muu gedi kara aabe.
Dowlad la'aanta dhibkaas ay leedahay. Qofka si generally qofka haddii la soo weeraro ma isdifaaci karaayo? Wuu isdifaaci karaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay wuxuu yiri qofkii dhinto ehelkiisa soo difaacayo dhulkii naftiisa.